Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ardayda ku jirta groupka Arday Kaab, aad ayaa u mahadsantihiin, soo dhowaada. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in goor dhow inoo bilaaban doono, hadduu Alla subxaana wa tacaala uu qadaro, qeybihii muraajacada aan ku balansanayn, hadday noqon lahayd maadooyinka scientifiga ah iyo qeybaha kale ee markaasi la midka ah oo aad ku qaadataan fasalka 12aad ee form 4. Arday walba oo ku jira groupka waxaa loogu baahan yahay in uu dadaal badan uu sameeyo, maadaama imtixaankii wax yar uu ka dhiman yahay. Insha Allah macalimiin ayaan groupka kusoo dari doonaa, macalimiin qaarna way ku jiraan si ay uga qayb qaataan insha Allah kor u qaadista ardayda Soomaaliyeed inay imtixaanka kasoo gudbaan insha Allahu tacaala, oo aan caawino anigoo markaas aan sameyn doono inaan dib ugu muraajaceen imtixaankii hore loo galay, iyo sidoo kale aan su-aalo ka weydiino imtixaanadaas iyo su-aalo kale aan weydiino, aan groupka soo dhigno, si arday walba uu sameeyo dadaal, dadaalkaasi oo ah mid markaasi uu kaga jawaabi karo, aqoontiisana uu ku markaas ku ogaan karo heerkay gaadhsan tahay. Insha Allahu tacaala waxaan soo dhigi doonaa jadwal, jadwalkaas ayaanu ku socon doonaa si maadooyinka iyo waqtiga markaasi su-aal lasoo dhigi doono aan isku afgarano, oo arday walba aqoontiisa uu tijaabiyo, waqtigaasna uu ka faa'iidaysto insha Allah. Macallimiintu waxay huri doonaan waqtigooda, waqtigaas oo markaas wax walba ay ku qabsan lahaayeen. Markaan ka faa'iidaysana insha Allahu tacaala. Dhammaan ardayda aad u mahadsantihiin. Arday kale u share gareeya linkiga groupka soo dhigi doono insha Allah qaybta Facebooka ama YouTube-ka ama sidoo kale qaybta markaasi groupka ah. Groupkana waan furi doonaa caawa insha Allah. Arday walbana wuxuu markaasi uu kasoo dhiiban doonaa fikirkiisa insha Allahu tacaala. Marka arday walba ha dadaal insha Allah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa jadwalka, qaabka xiisadaha iyo sidoo kale maadooyinka u kala qaadan doono insha Allahu tacaala. Aad u mahadsantihiin, soo dhawaada una share gareeya ardayda kale.